Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, khiyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaadaha waraysigii taxanaha ah ee aanu la yeelanay Mujaahid Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Mujaahid Awaare. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii iyo mujaahidiintii jabhaddii dib-u-xareynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM. Taariikh fara badan baad runtii iyo dagaalo iyo ayaa Mujaahid nooga soo sheekaysay. Qeybtii lixaad waxay noo maraysay 88-kii laga soo bilaabo dagaalo aada iyo aada u kulul oo qadhaadha oo ciidamadii SNM iyo faqishta dhex maray. Hargeysa laydinka saaray dabayaaqadii 88-kii, adigii dhaawacmay, waa tii dibiilyahaga aad tagtay. Iyadoo hawshaasi markaa adna aada bogsatay oo ciidankii dee dib isku abaabulay ee SNM ee dee deganaa aagga Dibiile ayay sheekadii hore inoo maraysay. Bal hadda sheekadii iyo dee markaa waxaa la gelayey 89-kii baa la gelayey iyo dagaalkii buuraha. Bal sheekada halkii inooga sii wada.
Tahay barnaamijkan aynu wadnaynu kaga warramayna taariikhda aynu ku ururinayno dadweynaha aan ugu iftiiminayno wixii dhacay dee muddada kasoo ka dambeysay. Waxa weeyaan dee taariikhdu waa taariikh iminka waxoogaa aada u durugsan. Markaa dee dhalinyartii iyo rag imika dee waaweyn oo xaasasba leh ayaa qarnigaa ayaa waxaan ku idhi ayaa laga joogaaba. Marka waxa weeyaan inaynu haddana dee dadkii loo iftiimiyo, loo bargareeyo taariikhduna. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan mushkiladda jirta waxa weeyaan dadku taariikh yaryar oo yabyabahoo iska aan macno lahayn ayay dadku ka sheekeeyeen. Laakiin ninka de jabhadan SNM la dhaho ama dadkan dee dagaalka lagu soo qaaday, rajiimkii Afweyne oo dagaalka ku soo qaaday, waxa weeyaan dee ummadda la xasuuqayo oo aan madax iyo mijo loo kala reebayno, caruurtii la laynayo oo waxaan ku idhi cid walba dee waxaan ku idhi aan la kala reebayn baa ahayd mushkiladda. Marka waxa weeyaan rag baa 10 sano raama lahaa, 10 sano oo duurkaa ku jiray oo waxaan ku idhi aan kolkii dambe ee dalka lasoo gala timii laga xiiray la garanba waayay dee wejigoodii waxay way garan weyd in raamaha lagu garanayaybe. Marka imarkay dad iska raamaystaanoo taariikh beenbeen ayo ay wax iskaga sheekeeyaan oo yidhahdaan waxbaanu raamaysanay. Marka waxa weeyaan dad taariikh dheer bay ahayd oo dee 10 sano iyo wixii ka horreeyey, dee wixii ka horreeyey dadku waxaa la lahaa war bal dowladdani kolba waa la sayaabaalaynayo, waxa la lahaa war waxaan munaasiban way dhaami doontaa, laakiin se dagaalka way ka fursan weyday. Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo diyaaradihii leh oo kaarayaashii leh oo ciidamadii boqolkaa guuta leh oo waxaan ku yidhi boqolkaa qaybood leh ayaa hal mar la dagaalantay ummaddan. Marka waxa weeyaan dadkii oo aan waxba galabsan oo aan wax alyaale wax ay galabsadeen aanan jirin oo dadkii maatiyahoo iska carruurahoo joogaya maalin kastaba laysku xidhxidhay. Weli ummadda taariikhda noocaasi kuma dhicin dad aan waxba galabsano magaalooyinkooda iska joogo la laayo un qof dagaalamayo qori sitee la garayo dee la dhibaateeyo oo dee isagu dee waxaan ku cadowgii la dagaalamaya. Laakiin se wax may dhicin in dad iska shicibo iska degano aayar inta lala soo baxo la iska xidhxidho dee la iska toogta. Oo taariikhihii ugu horreeyey bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan waxaynu markaa yar dhex gelaynaa in mushkiladda horta ay ballaarnayd oo ayna dee jabhaddii dagaalamaysay aan ahayne dadka waxa kiciyay ay ahayd inay ay ka fursan weyda baashu. Qoriga way ka fursan weyday, in badan baynu isku dayn ya. Marka waxa weeyaan de waxa weeyaan markan dambe ee dee dagaalku dee jabhaddii lagu dhawaaqay ee dagaalku bilowdayna way kasii dartayba. Waxa weeyaan ya meelaan ku roreeyo roob ugu eri samad maqal. Waxa weeyaan way kasii dartay. De waxa weeyaan dadkii ku nool culsanaay oo dhan ayaa waxaan ku odhi ayaa ku xasuuqayay. Marka waxa weeyaan mushkiladda horta halkaasay ay dabada ku haysay. Waa tii markaa aynu maraynay dacaro dee annagoo ciidankii raafayna oo dee isagu waxa wili baashii waxa wila wuxuu yidhi dulcad waxaana dhigay koonfur waa lagu dambaysina dib u noqo masiibay Afweynaa kusoo diray. Markaa baashi horta isagoo uu xawilay gabayaaguna waa khataro. Waxa weeyaan waxyaalaha uu yidhahdo marmar baad moodaa in samada laga aqbalay baa moogta.
Ay u furan tahay.
Ay u furan tahay. Markaa sidii aakhirkii waxay noqotay in baashi inay xawilinto oo meel walba xabadii ka dhacdo.
Markii
Aan kugu dhex dara ee waxa weeyaan annaga kuwii dee SSDF keedii jabhadda nala ahaa ee aaggaasoo dhan dee nala joogayoo dee mucaaradka ah jabhadda nala ahaa, markii dambe loo wada dhiibiyey aaggan iyo kolkay soo noqdeen ayaa la yidhi idinkaa bal nimankan SNMta la dagaal garanaye, xadadkoo dhan iyagaa loo dhiibo, la yidhi saraakiil looga dhigay. Markaa saasay ahayd, moogtahay. Markaa bahashu markii dambe de watii xawilantay, waxaynu soo gaadhay markaa 89-kii bay maraysaa. 89-kii dagaalo badan baa la qaaday. Waqtaan waqtigaa 89-kii waqtigaan guursaday bay ahayd. Dhaawacii kolkan kasoo baxay waan guursaday.
Dibiile.
Dibiile. Kadibna SNMta waxay odhan jirtay berigii daanu qaaxays ka joogaynay, ninkaa nin guursaday waa ninkaa galay. Ka warey marka kolkaad guursato laba nafood dhowr baa taada.
Ciidanka afraad isaga laftiisana yaad dee saraakiishii wadatay yaad ka xusuusatay?
Horta saraakiisha 98-kii kolkii la gaadhay saraakiil baa soo talowday. Saraakiil badan baa soo talowday. Waxaa ka mid ahaa Shirif iyo Ismaaciil Shaqale iyo Maxamed Cali, ninkii Kaarta Ayuub. Saraakiisha badan oo wada socotay oo dhowr ahaa ayaa soo tallaabay, Cabdillahi Darawal. Markaa saraakiishaasaa
Cabdillahi Darawalla wuxuu soo tallaabay
Kuwanuu la socday gruubkaasay ahaayeen. Gruubkaa markaa gruubkii hore SNMta ciidamada haystay way ka fadhiisteen, waxay yidhahdeen idinkaan idinku tijaabinayna. Markaa Jilif waxaa loo soo magacaabay 99. Ina Shaqalena madaafiicdii afraad ayaa loo dhiibay. Maxamed Calina guutadii afraad ayaa loo dhiibay. Ninka laga Cabdillahi Darawale waxaa loo sameeyey ciidan Ufa la yidhaahdo oo ururisahoo qaybaha laga soo ururiyo, godka Gareen isagana la dejiyey halkaasuu isaguna ayaa ka howlgala yidhi. Marka nidaamkii saasaa loo qaybsado. Markaa guutada afraad markaa Maxamed Cali baa haystay.
Waa tahay. Markaa dagaalada ugu qadhaadhaay aad nooga sheegi karta aad la socotay kuway ahaa?
Dee noo dagaaladu way muddo mid buu ka qadhaadhaay. Haddii horta dee carabkana la wada marin kari maayo oo maalin kastaba wixii dhacayna dee la sheegi kari maayo, laakiinse waxa ugu weynaa operationka Hawiyuhu kusoo tallaabeen maalintaa oo ciidankaasi waxa weeyaan Hawiyaha dee xiriir oo daba ina Cumar Jees baa kasoo horeeyey Hawiyaha ayaa waxoogaa kasoo horeeyey, ilaa 3 bilood meelaha, 4 bilood meelahaas kasoo horeeyey. Markaa way fagmeen dee faqashtii moogta. Marka haddana Hawiyihii baa xiriirkii soo sameeyey oo waxay dhahan war meeshii magaaladii waanu haysanaa, intii badnayd baa annagaa haysana, meeshiina qabyan damtaasay haysaa. Reeray ciidanka u kala baxay, hartigii dhinac buu fadhiyaa, waxaan ku idhi ogaadeenkii dhinac buu fadhiyaa, Hawiyihii dhinac buu fadhiyaa, annagu dhinac baan isku haysanaa, dee soo gala meeshii. Meeshii baanu adigu ciidan qab ka soo baxay laga soo saaray balaca baniya aaga ah oo beebeeshayaal iyo waxaa isaguna qoryo fiican aan sidan ayaa meeshii la geliyey oo anagu magaaladii baanu gallay.
Magaalada gashay?
Hargeysaanu gallay. Hargeysa kulkanoo qaagii Hawiyaha aanu ka gallo markaa.
Matalan Hargeysa marka joogaaga dhinaco sheedaha iyo
Waxa u badnaa wuxuu badnaa Barjeex iyo halkan xera digaagta, labadaas u badnaa. Marka ciidanka anagu Barjeex galay ayuu ahaa Ismaaciil Faqash iyo ayaa halkaa ciidankaa de madaxdu way fara badnaane, laakiin guutooyinka Ismaaciil Faqash iyo ayaa gudaha kuwa aada uga shaqeynaya ahaa. Xiriirkana Ibrahim Dhagaweyne iyo waxaa ayaa aada u qaabilsanaa. Adu markaa waxban islaamay ma yaala, magaaladiiba saasay xor ku tahay. Halka adu Barjeex baanu ka soo galay aroorta habeenkiiyo indhahaan iska soo shidanay oo laamaydaan iska soo marnay oo Hawiyaha bartaasanu kala dagaal galay. Markii dambe Fa iyagii waa la isku jiro qamta, marka horeba waa dagaal baa ka socday.
Faqashay dib ugu dagaalamay.
Kadibna markii dambena kolkii ay dee ay annagiina kusoo biirnay, dagaalku u ballaadhay oo wax ciidan xaggaa xera digaagtana ciidan baa laga soo geliyey, xagga iyagana aanu joognana teknikada ciidan teknikada u badan ayaa ka galay. Adu markii dambe shan kaare iyo dhowr madfac iyo dhowr teknika ah ayaa dagaalkii kolkii aanu waxoogaa dagaalanay ayaana soo raacay nimankii. Shantii kaare laba dhexdeena nagaga xumaaday oo maalinta Rujiyo iyo ay soo tallaabeen kaarayaashana mid waday Rujiyo. Markaa maalintaasi kolkii aan dagaalku waxoogaa socday ee ay gaadhay ilaa 11-adii iyo wixii ayaa dagaalkii iyaguna way soo urursadeenoo kadibna magaaladii waxa la go'aansaday in laga saaro ciidankii alaala wixii Hawiye. Markaa nala tiknikada iyo Kaarayaashii oo saddexa iyo dhowr madfac iyo dhowr technico oo gawaarida saaran ayay markaa ayay nagu soo raaceen. Qaar baan kaarayaashii cadda saaran ina naxar kaga nimid, war olyadu qubaya, maxaa ka siya baalka, waa olyadu qubaya ka hodhay. Kadibna halkiiba iyaduna Hawiihu ayay kasoo tallaabeen, aag dhan baa la siiyey oo iyaguna ka dagaalamayay. Marka xiriirka guduhuna markaasuu noo furmayo, dee iyagiina laftoodii qaar baa gudaha joogay moogta, oona ciidankana mu soo wada raacine. Markaa si toosa waa kii Ismaaciil Faqi sooba kaxaysan jiray, dee intuu wariyayaal soo kaxeeyey, intuu halkan idaacadda kasoo dhaadhacay mariyey, yidhi Hargeysa waanu haysana, laga dhaadhiciyey qayb dhan ka hodhay. Wariyayaal dhan waakaasoo kolka istaag la yidhaahdo, waxa weeye ciidankii hegankaa ee qolada Hawiyuun baa tirahdaa waa annaga, waa roondadii. Ciidan walba wuu iska maray ilaa saldhigga ayuu maray. Marka dee waa taas qaaynu isku furanay oo baashina markaa dee xawilmi doonto moogtahay, xawilaadii waa halkaa ka bilaabantay oo dee dacar sheegayay. Marka aakhirkii dambena kolkii halkaa la marayay ciidankii 99 na xeebtii buu dee isaguna ka dagaalamaya, waa dagaalkii koobaad.
Oo buuraha ka dhacdhacay.
May, wuxuu haa u dhaadhacay oo xeebtii buu isaguna ayuu dagaal ka socdaa.
Marka 99 ayaa wata?
99 markaa Jilif baa loo dhiibay. Saraakiil kale oo badanna way dee way joogtay marka, laakiin Jilif baa ayaa marka hore Cali Sandheere iyo ragaasaa markii ugu horreysay la dhaadhacay 99-ta. Kadibna markii dambe de waa ciidamada oo iska daba tegeenoo dee guuto weyn oo xoog lay noqotay. Marka adigu markii dambe ciidankii 99 badh baa kasoo noqday oo halkan Geedeeble soo degay oo ciidankayagii oo dhan waxa layskugu keenay meesha la idhaahdo Malowle, halkaa yar Malowle ka dambaysa dhawaaqa agteeda ayaa xarun weyn laga dhigay moogta.
Xarun weyn oo SNM-ta.
Xarun weyn oo ciidankii oo dhan, ciidankii afraad oo aad iyo guutooyin badan oo ya macalhawiyihii iyo madaafiicdii inay shaqaalahaystay iyo BM kan yar imka jaqaada ay yidhaahdaan. Annaga waxaan odhan jirnay BM bebeeshe. Dhowr midh baa markaa Itoobiyaanku berigaa na siiyeen moogta. BM bebeeshe baa yaroo waxaan ku casriga bu ahaa, macalaafintrigiisa hoosta kolkaad ugu rido ololinaya. Marka kuwaasina dhumaha yarna beriga inoo yimaada bay ahayd moogta. Marka ina shaqalada madaafida si fiican u yaqaanana isaguna halkaas isaguna waxaan ku idhi berigaa iyo Hawiyahoo gaara iyo aduu ciidanka istaraatiiji ilaa waxaan ku idhi xaraf dusheeda iyo ilaa waxaan ku idhi xareed iyo intaa buu wuu deganaa, laakiin xaruntu halkaa Malowlo ciidanka laysku wada keenay, kii xeebta kasoo baxaya kii halkaa. Markaasaan anagu haddii Ilaahay odhanayo ayaan anagu xeeb u dhaadhacay.
Waa tahay Mujaahid, xeeb baad u dhaadhacday. Bal waxa weeyaan jabhaddii halkaasi joogtay ee uu hogaamiyey markaa Mujaahid Jirif ayaad ku biirtay. Bal xeeb iyo wixii ka dhacay dagaaladii halkaa faqashadii ka dhex maray, bal sawir guudiyeeda lafteeda xilligaas naga sii.
Xeebta waxa weeyaan ciidankeenu markaa isagaa haystay, dhul badan bay ka dagaalamayeenoo ilaa halkaasoo maalintaa mujaahidkan imika halkan hodheelkan ba loogu magac daray Cali Roodi ayaanu gaadhi la wada soconay. Nin Xafaajo la odhan jiray oo gaari TR noo wadi jiray oo markaa gaari wada gaari 19 ah ayaanu dee anagoo jabhadiya iska raacnayoo dadka markaa xeebta way iska furnaydoo waxaan ku iri ariga iyo waxaa waa la geyn jiray, dee waa doonyuha laga rari jiray Saylaco, way iska furantay xeebtii moogta. Markaa gaarigaasaanu soo raacnayoo mujaahidka maalintaasaan wada soconay oonu xeeb u wada dhaadhacnay, ma hodheelkan loogu magac daray. Marka adigu waanu soo tagnay, waxaanu soo noqonay ciidanka, waxaanu ugu nimid meesha la idhaha Geerisa, iyaga oo intay dagaal soo galeen Ismaaciil Faqashkaasina intuu yara dhaawacmay, halkaa lugta ka dhaawacmay, qorina qoriga 37na carraweyna kusoo qabsadeen. Nin Rashiidina Tirigle la odhan jirayna uu ka dhinto, Sayid Cumar ahaa. Maalintaa halkaasaanu kula kulmay iyagoo markaa Geerisa jooga. Kadibna anagu waxaanu yar doonayna inaanu Jabuuti yar gallo, gruubka yagan dee wada socdaa moogta, Jabuuti aanu yar doonayna gallo. Markaa sidii baanu ku dhaafnay, adigu Saylac baanu sii marnay, halkaana Lawi Caddan Lawi Cabdo halkaa waxaa joogay adigu madaxdii sanatoo xaggaa ka timid kasoo talowdeen laftoodu way joogjoogeen, dhowr nin baa joogay.
Yaad ka xusuusata?
Iyo waxaa joogay markaa ninka la idhaahdo ninkii golaha dhexe in Ibrahim Migaag Ayaa gruubkaa watay in Cali Roodhile iyo dhowr gabayaayo, rag badan baa la socday. Markaa xogaa yar ciidanka dhexdiisa yar isyara fikran waaya, markaa soo yar dhex galayoo intaasay yara xalinayeen. Marka halkaasay joogeen moogta Luwi Cadaan. Markaa ayaanu ku dhaafnay Ismaaciil Faqi, halkaasaabanu iska sii raacnay ilaa Jabuuti.
Jabuuti gashay?
Jabuuti baanu galay. Markaa bartaa geerisaabana laga saaray oo shirka loo dhameeyey dhaawaciisi, ma garanaysa, ayaa shirka loo baneeyo oo la yidhi halkaa isagu dee dhaawacnimadii ha ku tago Jabuuti. Markaa Jabuuti lagu soo baanto, wax badanna muu qabin. Markaa Jabuuti baan anagu sidii ku gallayo. Jabuuti kolkaanu in yar joognay annaga, Jabuuti waxaa joogay laba nin oo walaalnahay iyo gabadh ayaa joogaan walaalnahay. Markaa oo meherad ku haysta, labada ninna meherad bay ku haysteen. Marka de muddana waanaan sarag, ilaa 5 sano 6 sano oo dhadhow baanaan sarag. Oo barraggii iyo dadkii aad soo egtid ayaabay arrintaydu ahayd. Marka dambena de kole ciidankan xeebta ayaa dee ciidankayga badh ku jirayoo kolka xeebtan baan kusoo noqon doontaa. Laakiin se ujeedkaygu wuxuu ahaa horta bar dadkii bal soo eeg. Adigu dadkii kolka meegay waxoogaa aanu joognayba ayaa xeebta gebigeediiba la qabsaday.
Aslan baa qabsatay?
May, Cabdicasiis Cali Barre. Koodhe. Xeebta gebigeediiba waxaan koodhi waa laga dareeriyey sanamtii. Iyagoo waxaan aan iska degnin helin oo aan waxaan taarna ma jiro, waxna ma jiro, ayuu laba meelood kala soo dhaadhaco. Dawgan cadna uu ka soo dhaadhacay, dawgan kale baashii Boorma ka soo baxana, labadaa meelood buu kaga soo dhaadhacay. Ciidankii waxaan ku iska barqa fadhiyahoo de wax ka waxaa intaa buura buuraha iyo xagaasina wadadeedii qaar baanu soo marin. Laakiinse waxaan ku wari ayuu dalaq usoo yidhi Sayla unbaa lagaga war helay iyagoo isagoo waxaan ku sida dooxi waraabood soo maraya. Ayaa inbaa waa la soo galay, waa la soo galay yaa. De waxaan ku yidhi halkaasay horta mashaqa ka dhici gaadhayo. Adigu dhaawacii xogaaba la gurgurayo, wixii dhaawacna bildaalay buu markaa yaalay. Laakiin de nin iska dhaawac aan aad socon karin halkan wuu iska joogay Sayla iyo Tuqshiyo halkan. Marka halka adigu waxkaa dee gaabaa ka yimid aan meeshii waxaan ku odhi dee aan dee meeshina furina may ahayn, furintuna jiidaha hore ciidanku kala deganaa, meel dalaq unbuu soo yidhi. Markaa mushkilad weyn baa dee markaa halkaasi waa la yaaba, meeshii dhammayd baa la qabsaday dee xarunta ahayd. Adigu halkaa abaabul baa Jabuuti laga galayoo waxa weeyaan rasaas iyo waxaan weeyaan saadkii iyo aan wixiiba dadkiiba oo kan kala go'doomay. Waxaan kuwi saadkii iyo wax layaala wixii oo dhan baa la habeeyeyo. Waxaa la yidhi ciidamada wixii jooga ha baxaanoo, adigu wixii oo dhan baa la isku qaban qaabeeyo. Annagu ciidan markaa waxaana la habeeyey ciidan ilaa 150 ah meelaha, adigu 120, boqol iyo adigu meelaha saddex gaari baanu ahayn ayaana la habeeyey. Kadibna basas baana kolkiina la habeeyey baa dareyskii ayaana loo soo qaado, kabihii baana loo soo qaadayo, waana la habeeyey. Marka xaafadahan markaa ayaa nooga dhexdeeda nagu habeynaya ragga oo khatarahoo dee markaa waxaan ku odhi ayaa joogo, waxaan ku gruubkaa dee isku xidhana, dhaqaalaha ururinayo, waxaan ku dee nafta duldhigaya wax walba. Markaa nin Maxamed Sheekh la idhaaho, isagu halkaa imika halkan nala jooga, ayaa wuxuu laba bas buu noo keenay. Markaasuu yidhi fuula. Basaskii baana meel yaroo halkaa Jabuuti Cali Sabiix agteeda ah ayaa saddex iska rogo oo taagan oo laba nin oo saraakiil oo kuwii Jabuutina shirka ugu jiraan labadii gaadhi ayaa waxaan ku fuulana la yidhi. Gaadhi kalena meel kale la keeno, saddexdii gaadhiba saasaa la isku dabageliyey. Magaalooyinkaa yaryar ilaa sii marayno, meela waana lagaga mudaharaadayey, meela waana lagaga ah kowdhe.
Waddanka Jabuuti dhexdiisa?
Wadanka Jabuuti dhexdiisa, meelaha Canfarta iyo waxaas degan yihiin iyo meel qolada xasaasiyadda yar qabta iyo meelahaasi way nagu mudaharaadayeen. Waxaan kolka marayna waa dhawaaqayna, macal ciidankii, weysooyinkii, dareyskii, wixii oo dhan baan xidhanahay. Ka hor dareyskii Jabuuti, ciidamada Jabuuti oo waxaan ku sakan heel oo halkan laga soo waxaan ku uri wada yaala ayaanu xidhanahay. Marka marna waana lagu mudaharaadaya, marna waana calanka soo dhawey Cali Sabiix iyo saasaana lagu soo dhaweynayay. Adigu waana soo socnay, soo socnay, meesha la idhaahdo Lawi Caddo kolka in yar aanu soo dhaafnay, saraakiishaasi markaa control walba soo taagaan, saasun bay leeyihiin salaanta waa laga qaadayaa. Kadibna Markii aanu kolkaa Lowcaddo in yar baashi meesha la yidhaahdo maana Geestir. Lowcaddo maahe, Lowcaddo watan faqasti haysatee, Geestir meesha la yidhaahdo ayaa markaana laga saaraya moogta. Markaa kolkaanu Geestir in yar ula jirno ayaa la yidhi gawaarida ka joogo, ka dega. Marka ciidanku halkaa dee volunteerku wuu adag yahay moogta. Kolkaa markaa xiriirna waana la sameeyey, ciidankaygana baabuur bay noo soo direen oo iyaguna Geestir nagu sugaysay. Bartaasaanu in yar ka lugayno, halkii baanu markaa ayaanu Geestir ayaanu halkii sidii ku degnay. Ciidankaygii baa markaa gaadiidkii noo keenay, sidii baanu ku fuulay meesha la yidhaahdo Cali Weeci oo iska qarfaada ciidanku ay markaa wareegaya. Marka ciidankaygu markaa laba dagaal bay qaadeenoo labada dagaal bay ku guulaystay.
Intaydaan idinku iman?
Intaan anagu ka iman labada dagaal, mid wuxuu ahaa dagaal ay Looyacadda ku qaadeen. Dagaalka Looyacadda ku qaadeen saraakiil badanna way ku laayeen, dhowr gaadhina way kasoo kaxaysteen oo qaar baroonaa iyo qaar waxaan ku idhi qaar saadkii sida iyo adiga ilaa afar gaadhi bay halkaa kasoo kaxaystay maalinta. Dagaal kalena way qaadeenoo meesha la yidhahdo Ceelgaal ayay ku qaadeenoo gaari booyada iyo gaari suuga iyo gaari biishiyo, saddexdaa gaadhina halkaasay kusoo furteen. Labadaa dagaal bay markaa qaadeen oo ka naxsadeen moogta. Soo garatay maaha? Marka dagaal kaloo iyadoo ay saddex dagaal ku kale Toqoshiyana Way qaadeen iyaguna.
way qaadeen.
Markaa kaa Toqoshiyana waa la geli kari waayo. Maalintaa la cadun bay.
Waa laidin soo ururiyey ciidankii SLM oo dee xuduudka iyaga laftooda idiin joogay ayaa aad u timaadeen. Ka warran marka dagaal ma qaadeen dambe oo dagaal afraad noqonaya marka aad SNM aad u timaadeen?
Haa. Haa Cali, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan bartaas iyagaaba nagu soo weeraray.
Faqash way sawir.
Maalinta 3 cisho kolkaanu ciidanka la joognay, ciidankii la kala habeeyo. Marka aniga gaadiidka waa naga tegna kada dee aqaaniyo qoryahan iyo waxaan gaadiidka aniga markiiba lai geeyey.
Qaybta gaadiidka lagu qoray.
Qaybta gaadiidka lagu qoray. Kadibna 3 cisho kolkaanu la joognay ayay iyagiina soo weeraray. Cali Waay. Kawre. Nimankii afdhub yaalaynaya oo ban Cali Waayna waxa weeyaan Meelba xagga ban waxay bankaas oo dhan ayaa xaggaa ka xigay ilaa waxaan ku iri meesha la yidhaahdo Ceelgaal iyo meesha la yidhaahdo Caasha Caddo iyo waxaas oo dhan.
meel banaana. Oo bannaan.
Waxaan ku waa wada bannaan. Ilaa Waraaboodka iyo waxaas oo dhan waa wada bannaan. Halkaa markaa iyadaa saaba wax geeda leh jirta moogtahay, inta ka horeysa dhan waa bannaan. Marka iyagoo saa oo afrubyaalaynayo oo waxaan ku leedaynaya ayaa anaga bartii nagu soo weeraray. Halkaa dagaal culus baa ka dhacay. Markaa goor ilaa labadii, aduu labadii iyo barkii meelaha ayuu Dagaalkuna qabsaday.
ayuu dagaalku idin qabsaday.
Kadibna halkaas waanu ku dagaalanayo. Markiiba waxaan ku iri bankii bay soo deynay, tiyaaradii iyo wixii hoonkiiba soo fuuyo, gaari 19 ah iyo gaari TR markiiba ka gubnay. Kadibna ciidan xaggaana intuu ciidan Ismaaciil Faqash baa ciidan Sayid Cumar iyo laba urur oo kale intuu ka haystay ayuu xaggaa kasoo dhabar jabiyey nimankiiba, isagoo cagta isaguna mariyayoo waxaan ku dhowr bardaroola ka furtay. Waxaan ku iri gawaari yaraa ku yaraa laankuruusaladii intay dhii baalkii wada galeen in cidaa wada haya oo khatar ku jiraan ayuu haddana gurmad kale iyagii u yimid.
Faqashtii.
Faqashtii, haa. Kadibna xaggan banka ayaa haddana weerar kalena kaga soo qaaday. Ciidanka bankana markaa dhaawac iyo xogaa dhimashayna way gaadheen oo markaa birmadkaasi u yimid ayaa meeshan oo dhowr urur bay ahayd oo laba urur oo xiisina wayna la joogeen ayaa ciidankii iyo ciidankiisa ayuu soo kacay. Kaciritaankii waanu kala gano, labaan u kala gano. Ciidankii Ismaaciil Faqash labadii urur watay xaggaasuu u go'ay, xagga iyo waxay galeen meesha la yidhaha Geestir ayuu u go'ay oo iyagu gaadiid ma wadin. Alaala wixii gaadiid ahaa iyo saddex ururoo kalena waxay usoo galeen xaggan oo anagu wadada yaroo dee aanu laga iman jiray Garbaaliyo saadka nooga iman jiray Etoobiya kolka laga yimaado, taasaanu soo yaro qaadno. Kadibna waa nagu soo xiriiriyeenba kawri waa niman Cabdicasiis waxaan ku saa u goojinaya. 77 baa la odhan jiray, 77 iyo 99 baa meesha isku haleelay dee. Kawri marka isagoo saa u leedan amarka bixinayo, waxaan ku taarka dhegeysigina waanu haynaa. Gurmad kalena haddaad doonto, intaad doontaan kuusoo dirayaaye. Miyaad ka dhadhowdeen markii waan la kacay.
Dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanaynaa. Waan la kacay buu leeyahay. Kadibna markaasuu adigu annaga ciidankayga waa la saarayo Meel iminka magaceedaanan lowsanaya seven sevenkii kaarayaal badan iyo wax lagaga yimid oo bura maqoraacatay iyo maqadaysay ku yaalaan, meel heelahoo weyn ayaan ciidankaygii geynay. Kadibna bartaasoo Malaagyo jarar oo buuraleyda dhexdooda ah.
Marka laaga iyo jarar miyaa?
Buuraleyda dhexdooda.
Iyaguna way daba socdaan.
Iyagana way daba socdaan, laakiin de way naga hadheen markaasoo meel bay inoo soo joogaan. Wadada yadaasay dee soo joogaan. Ciidankaygii kalena waan wada kala godoonnay. Marka waa ka yidhi taarkiibu ku hadlay, markaasuu wareedhe nimankii waan eryadayoo afkana oodan ka saaray buuri afka. Afka oodan ka saarayaa de dhowr cisho halkii deganaa. Anaguna dhowr cisho halkii deganaa. Marka ciidankayagii geestiiro soo qanimaystay oo dhowr bay kamisato, waa nimankiina soo naga gam ka dhignay, maxaa idin soo kiciyey? Annagii bay nala yaabeenba. Laankuruusaladii baanu gacanta ku wada haynay. Baaladii kuwa waxaan ku wuri ciiddii galay.
Qaar baad ku wada hadasheen miya?
Ma iyagii rag baa loo diray ayaa doonay. Kadibna kolkii sahankii la diray oo niman laba nin iyo saddex nin mid ahaa mooyaane, niman baa diro kasoo kiciyey, yidhi meeshii dee annaga xaggan fadhina kaalaya. Marka halkii bay noogu yimaadeen oo geestiir bay iyagu markaa joogeen, labadii ururee markaa Ismaaciil markaa uu la goodoomay.
Ismail Faqash.
Haa. Kadibna waa ka wax kuwa la soo kaxeeyo, waar nimankii annagoo gacanta qanibaysanayoo cashar u dhignay babadka soo kacdeen, maxaa idin soo kaxeeyo? Nala yaabeenba. Annagu ma war baanu idin haynay inoo qanibaysateen, maaha gurmadku halkan ka soo galay bahala afdhuubyaalaynaya xaggan kayagana godoomin gaadheen ka wuri. Adigu markii dambe waxaanu meesha in xajinayd iyo mameel yar bay ahayd magaceedii waan ilowsanayay, laakiin buuraha Muqorocata iyo Maqadayse iyo buurta Maarmaar iyo haddaan u baxo ay heesta ku qaadaysay, halkaas ayay ku dhoweyd, moogtahay. Marka halkaasaanu ayaanu salka la yar helo balay meel in doox biyolinayo ahaa. Kadibna halkaasuu taarkiisoo dhegeysanana wuxuu yidhi waa nimankii halkaasaan kaga xareeyay Etoobiya, afkiina wadan ka saaray, iyo kuwaas way ku daayeen, dib u soo noqon maayaan.
Wagaag daawadayaal, qeybta lixaad intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Intaynu dib iskugu iman doono qeybta toddobaad, waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.